Mar kale xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso, dagaalkii waqooyigana uu dib u soo labakaclay. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale saanad militari oo aad u badan geysay xuduudka deegaanka Tigrayga iyo kan Amxaarada ay wadaagaan. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, TPLF oo ku hanjabtay in dowladda dhexe marba haddii heshiiskii burisay 2022 ee Pretoria ay ku soo kala saxiixdeen, in markani iyaga dadkooda shacabkaha ay difaacanayaan, iyo dowladda dhexe oo qorshe adag qaadatay oo markaasi ay dagaal ugu qaadayso TPLF. Dowladda dhexe waxa ay ku eedaysay Eritrea in ciidamadeedu ay soo galeen deegaankaasi Tigrayga, waxa ka dagaalamaya deegaanka Amxaaradana ee Faana iska dhigayana in ay iyaga yihiin. Haddaba jab xooggan oo shalay loo geystay ciidamadii militariga ee deegaanka Amxaarada, sidoo kalena deegaano istiraatiiji ah jabhadda Faano ay kala wareegtay, markani waxay u muuqataa in dowladda dhexe ay si dhab ah u wajahayso TPLF, isla markaana dagaal culus halkani uu ka soo socdo. Guddoomiyaha xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael, shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda xilligani taagan iyo sida ay dowladda dhexe heshiiskii Pretoria ay uga baxday. Waxa uu yidhi Debretsion Gebremichael: "Waxaanu beesha caalamka ee daneeyaasha gobolka aanu ogeysiinaynaa in dowladda dhexe ay u soo tafaxaydatay dagaal iyo sidoo kale in dadka shacabka ahaa ee Tigrayga weli dhulkii ay ka barakaceen iyo sida xooggaha looga qaaday aan lagu celinin, dowladdana aysan diyaar u ahayn." TPLF hubka culus ayay iyadana markaasi kusoo daabulaysaa galbeedka iyo koonfurta deegaankaasi Tigrayga, waxayna markani TPLF isku diyaarisay dagaal ka dhanaha dowladda dhexe, iyada oo weliba taageero ka helaysa Eritrea iyo weliba dhanka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Mar kale saansaan dagaal ayaa ka muuqata waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda dhexe waxa ay qaadatay qorshayow halis ah oo markani ay rabto inay ku wajahdo TPLF ayna ku soo afjarto, xilli TPLF dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay dagaal isku diyaarinaysay, sidoo kalena hub aan noociisa horey loogu arag Etoobiya ay la soo baxeen. Tigray ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigeen qoryaha waaweyn, kuwaas oo horey aan loogu arag gudaha dalka Etoobiya, balse lagu tilmaamay in dhanka Masar markaasi laga soo geliyey ama ay ku taageertay. Tigray waxa ay xiriir dhow markani ay la leedahay dowladda Eritrea. Eritrea iyo Itoobiyana markani aad ayay u kala fogaadeen, oo xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa markani waa mid aan xabadda un aysan afka ka bixin. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe shalay deegaan muhiim ah oo lagala wareegay oo gudaha deegaanka Amxaarada ah oo jabhadda Faana ay gacanta kaga dhigtay, markani waxaa la tilmaamayaa in abaabul ka dhan aha TPLF ay wadaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu u arkaa meesha furinta ay kaga furan tahay ee u baahan yahay inuu iska soo mooso in dhanka deegaanka Tigrayga uu yahay. Dowladda dhexe waxa ay ku eedaysay dagaalkii shalay ee Debre Tabor lagaga qabsaday ciidamadii dowladda dhexe in ay ahaayeen wixii qabsaday ciidamada Eritrea, kuwaas oo Faano ka barbar dagaalamayay. Haddaba xaaladdu marka ay halkaasi marayso, waxaa dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale baabuur sida saanad militari oo culus la geeyey koonfurta iyo galbeedka deegaanka Tigrayga, oo ah halka TPLF markani ay weerarada sida isdabajooggaha ugu soo qaadaysay. Gobolka Walkayt deegaano hoos imaada oo dhowaan ay TPLF gacanta ku dhigtay dib ayay uga baxeen sababo la xidhiira in beesha caalamka iyo daneeyaashii kuwii dhexdhexaadinaya heshiiskii Pretoria ay u sheegeen madaxda TPLF in inta ay meeshaasi xoogga ku haystaan ama dagaalkani ay wadaan iyaga lagu shaabadayn doono in ay ka baxayaan heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe markani qorshe halis ah ayay qaadatay, waxaana rabtaa in si dhab ah ay dagaalka u wajahdo TPLF. In lasoo afjaro ayaa markani qorshaha Abiy Axmed uu yahay. Ninka la yidhaahdo Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa markani la tilmaamayaa in uu amar ku bixiyey ciidanka militariga in ay u jihaystaan dhanka TPLF, isla markaana gacan bir ah lagu qabto lama soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ka socda dhanka xuduudada ee ay wadaan ciidamada markaasi dhanka TPLF. Ku darso oo daawadayaal, Eritrea ciidamadii ugu badnaa ayaa iyagana ay soo gelisay deegaanka Tigrayga, waxaana Eritrea markani ay diyaar u tahay in garab iyo gaashaanba ay u noqoto TPLF oo 2020-kii iyaga si weyn ay uga soo horjeedsadeen. Wixii jabiyey xilligaasi TPLF-na la sheegayo in ay ahaayeenba Eritrea. Maantana mar kale Eritrea ayay waxay la safan tahay TPLF, iyadoo ka soo horjeeda dowladda dhexe ee Abiy Axmed markaasi uu hogaaminayo. Abiy Axmed Cali waxaa la leeyahay dagaal waa mahurto inuu markaasi isku diyaariyo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba waxa uu si isdaba jooga u cilaaminayay in dagaal uu qaadi doono, laakiin ma caddayn halka uu ku qaadi doono, inkasta oo markaasi bartilmaameedka uu ahaa dekedda Casab ee dhanka Eritrea oo markaasi uu sheegayay in Itoobiya ay xaq u leedahay. Laakiin taas markani waa layskala soo tegay oo gudihii dalka Etoobiya ayuu dabi ka hulaaqayaa, waxaana markani Abiy Axmed uu xalka u arkaa inay tahay in la wajaho TPLF. Kharash kasta iyo qiimo kasta oo ay ku kacayo dagaalka lagu soo afjaraya TPLF diyaar ayuu u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxauna u arkaa meesha ay wax walba markaasi ka socon lahayn in dhanka TPLF ay tahay, xilli TPLF ay markaasi ku andacoonayso in dhul laga haysto, in heshiiska waxa ka baxaya ee nabadda diidan ay dowladda dhexe Abiy Axmed uu hogaamiye ay tahay. Haddana Abiy Axmed Cali waxaa la leeyahay tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo dhabbihii dagaalka si dhab ah Itoobiya u qaadsiin doono. Guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael ayaa markaasi shir jaraa'id qabtay oo arrimahan kaga hadlay. Waxa uu yidhi Debretsion, shacabka Tigray inkastoo ay si nabad ah u dalbanayaan xuquuqdooda, haddana dowladda Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal kale iyo go'doomin cusub, sida uu sheegay guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo shir jaraa'id markaasi qabtay. Guddoomiyuhu isaga oo ka hadlayay xuska 11aad ee Febraayo iyo xaaladda taagan, waxa uu sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo la saxiixay heshiiska nabadda Pretoria, haddana shacabka Tigray ay weli la ildaran yihiin gaajo, cudur, duruufo nololeed oo aad u ad adag. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay abuurtay xaalado horseedi kara dagaal kale, taas oo keeni karta go'doomin iyo cunaqabatayn cusub oo khatar gelinaya jiritaanka iyo badbaadada shacabka Tigray. Waxa uu xusay Debretsion in dagaalkii hore uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarka, islamarkaana sababay dhibaatooyin baahsan oo ilaayo haatan saamayntiisu ay sii taagan tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaadis qaran iyo mid qabiil oo ka yimid bannaanka Tigray uu sii adkeeyey xaaladda, islamarkaana weli loo adeegsanayo dana siyaasadeed oo waxyeello u leh shacabka Tigray. Waxuu intaasi ku daray in maamulka kumeelgaarkaha ee Tigray uu haatan bilaabay dib u habayn, islamarkaana uu la shaqaynayo shacabka iyo TPLF si loo helo xal markaasi waara oo midaysan. Debretsion waxa uu sidoo kale sheegay in wakhtigan la joogo ay muuqato midnimo shacab iyo midnimo hogaamineed, islamarkaana ay wada taagan yihiin ama ay ku taagan yihiin hal mowqif. Waxa uu adkeeyey in ujeeddada ugu weyn ee shacabka Tigray iyo TPLF ay tahay xaqiijinta madax bannaanida iyo in si deg deg ah loo soo celiyo dadka markaasi ka barakacay goobihii iyo guryihii ay degganaayeen. Waxa uu xusay in 11-ka Febraayo ay tahay maalin lagu xasuusto guusha Tigray, isagaoo yidhi: "Nabadda ayaan doorannay shalay, maanta iyo berriba, annagoo la garab taagan shacabka waan guulaysan doonnaa." Wuxuu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay si fagaaro ah u sheegayaan hubka dhiiba oo baxa, tiknolojiyad Ayaan idinku jebin doonaa, taas oo muujinaysa hanjabaad joogto ah. Wuxuu sheegay in sidoo kale lagu cadaadinayo go'doomin iyo cunaqabatayn, balse ay ka go'an tahay inaysan isdhiibin, islamarkaana ay dalbanayaan in xuquuqdooda la ixtiraamo. Waxa uu mar kale adkeeyey in xitaa haddii ciidanka Etoobiya ay rasaas ku ridaan, ay weli door bidayaan in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal iyo gogol. Si kastaba ahaatee, waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan raadin nabad, balse ay u diyaargarowday dagaal halkii ay ka fulin lahayd dalabaadka dastuuriga ah ee shacabka Tigray. Waxa uu diiday hadallada sheegaya in ay kala daateen ama tabar dhaceen, isagoo sheegay in jawaabtoodu ay tahay in aysan jabin, islamarkaana ay sii wadi doonaan halganka lagu xaqiijinayo madax bannaanida iyo in dadka barakacay iyo qaxay ay si nabad ah ugu laabtaan guryahooda iyo halkii sanado ka hor laga kiciyey. Ugu dambayn, Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in uusan jirin cid ama haayad joojin karta shacabka iyo xisbiga TPLF haddii baaqooda nabadda la iska indhatiro, isaga oo ugu baaqay shacabka gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan midnimadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu si joogto ah ula xidhiirayo Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, isagoo ugu baaqay in ay ficil ahaan u joojiyaan waddada burburka ee markaasi la marayo. Sidaas waxaa markaasi yidhi guddoomiyaha xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael. Waxa uu markani u muuqdaa in hanjabaaddii ugu dambaysay uu u diray dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxaa sidoo kale baaqan uu u diray Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo markaasi uu tusinayo sida ay wax u socdaan, Abiy Axmed Cali oo go'aamo qar iska tuurnimo ah qaadanaya iyo dagaal mar kale mahurta aha. Nuxurka hadalka Debretsion Gebremichael waa inuuna isdhiibaynin, waa inuu dagaal diyaar u yahay, waa in marnaba aysan dadkooda barakacyaasha ah ee duruufaha iyo xaaladaha gelagedisan la daalaadhacaya aysan daawadayaal ka sii noqonaynin. Waxaa sidoo kale ka muuqataa hadalka Debretsion Gebremichael inuu yahay nin u diyaarsan mar walba dagaal, isaga oo sidoo kale muujiyey in cududoodii iyo sidoo kale tabartoodii aysan waxba iska dhimin, wax walbana maanta iyaga ay diyaar u yihiin, balse taasi beddelkeeda iyagu ay dooranayaan nabadda iyo in si nabad iyo markaasi xal waara ah miiska dushiisa loogu xalliyo, iyadoo la ilaalinayo heshiiskii xabad joojinta ee Pretoria ay ku wada gaareen dowladda dhexe iyo xisbiga TPLF. Haddaba dowladda dhexe ayaa markan waxaa la tilmaamayaa in qorshe adag iyo go'aamo halis ah ay qaadatay. Hub culus ayaa lagu sii daabulayaa dhanka deegaanka Tigrayga, waxaana markaasi la geeyey saanad military oo aad u weyn. Abiy Axmedna waxa uu rabaa in uu iska soo moosto Tigray, oo markani uu arko in heshiis saddex geesood ah ay wada galeen iyaga, Amxaaro iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda Etoobiya maalmo ka hor warbixin ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen ama ay ku eedeeyeen Eritrea in dhulka Etoobiya Eritrea qaybo ka mid ah ay xoog ku haysato, loona baahan yahay in mar kale ay dib uga baxaan. Balse Eritrea eeddaasi waa iska fogeysay, oo waxa ay ku tilmaantay in Etoobiya iyadu teedii markani ay la daalaadhacayso oo dani ay u dan sheegtay gudaha dagaalada ka socdana Abiy Axmed uu u tabarlaayay. Haddaba bal daawada, adiga sideed u aragtaa xaaladda kacsan iyo saansaanta dagaal ee markani ka dhex taagan TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.